Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madeeqcadey, soo dhowo adiguna, soo dhowaada dhammaantiinba, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu isku dayeynaa balada inaynu xoogaa dhig cusub isgelino. Muddaan daalay oo xoogaa waa la waayeeloobay oo waxa weeye aanu warbaran iska ka nasanno xoogaa, maxaa ku dhahday, baalka media, social mediaha. Laakiin waxa weeye, maxaa ku dhahday, hawlkama daala, weli waa hogadii, hawli waa halkoodii bay taagan yihiin. Waxaadba moodaa wax soo xumaanaya maaha, wax soo hagaagayaaba inaanay jirin. Marka qof kasta oo damiir leh oo waxa weye, maxaa ku dhahday, dhiig ku jiro, waxa saaran waajib baa saaran. Waxaanu leenahay markaa dee inaynu waajibkeena qaadanno waa diini weeye. Marka waxaan leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, aynu wadaagno insha Allah talooyinka iyo tusaalayaasha intaba. Sida aad halkaa ka aragtaan, barnaamijkeennu waxa weeye, maxaa ku dhahday, wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waa xaaladda, maxaa ku dhahday, nabadgelyada Ceerigaabo, maxay ku hagaagaysaa? Qodobka labaadna waxaa weeye, maxaa ku dhaha, xaaladda Boorame iyo xadhiggii Maxamed Abiib, isagana bal inaynu isdul taagno, dadkaan aynu wacyigelino walaalaheena, iyo maxaa ku dhahda, xaaladda guud ee Soomaaliya. Marka waxa weeye sii gudbiya, sii gudbiya, insha Allah bismillahi kariim. Awalan, haddii aynu saamiyay, waxa weye markaa diyaar noqoto iisoo sheeg, insha Allah bismillahi kariim. Haddii aynu isdul taagno qodobka ugu horeeya ee nabadgelyada Ceerigaabo, waxa weye, maxaa ku dhahay, ku ansaxaysaa ama ay ku hagaagaysaa ama ay ku saxmaysaa, waxa weeye, maxaa ku dhahda, in qolo walba rabitaankeeda loo tixgeliyo. Dadka waxa weye Ceerigaabo ku nool waxaa la isku hayaa mabaadi' baa la isku hayaa. Mabaadi'daa la isku hayaana waxa weeye, maxaa ku dhahda, qolo waliba waxay doonaysaa, qolona waxay doonaysaa go'niin, qolona waxay doonaysaa inay Soomaali weyn ka sii mid ahaato. Sidaa darteed waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxay xalka dhabtahay waxa weeye in waxa weeye qolo walba rabitaankeeda lagu tixgeliyo, waa haddii la doonayo nabadgelyo run ahi inay ka dhacdo meesha. Odayada dhaqanka waxaynu arkaynay baaqyada maarata iska soo daba dhacayay, waxa weeye odayada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, kuwii, maxaa ku dhahday, yimi, maxaa ku dhahday, Garxajis iyo waxa weeye baaqii ugu horreeyey lahaa beelihii dhexdhexaadka ah ee, maxaa ku dhahday, Warsangeli iyo Habar Jeclo baaqiyadoodii maanta oo ay beesha waxa weye Habar Yoonis, waxa weye, maxaa ku dhahday, reer Cerigaabo ama Muuse Ismaaciil ay hadleen iyaguna, dabcan beesha kale oo aynu warkeeda sugayno, waxyaabaha oo dhan baynu insha Allah bidnillahi karim waxaynu ka aragtideena ka dhiibanaynaa. Marka garaadadii Suldaan Siciid waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhawaaqiisa isna ugu horreeyey ina amniga ahaa. Waxyaabaha oo dhan waxa weeye dadku nabadgelyada way wada jecel yihiin, waa sax. Nabaddu waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa nolol weeye, waa tii halkudhigeennii uu ahaa nabad iyo nolol. Noloshu waxa ay, maxaa ku dhahdaa, ka unkantaa ama ka aas-aasantaa ama ka bilaabantaa waa amniga weeye, nabadgelyada weeye. Haddaan nabadgelyo jirin nololi ma jirto. Haddii markaa baynu leenahay gobolkan laga doonayo nabadgelyo dhab ah iyo wada noolaansho, waxaynu nidhi waa inay dadkani waxa weye mabaadi'dooda, qolo walba waxa weye mabaadi'da ay waxa weye, maxaa ku dhahda, aaminsan tahay loo tixgeliyaa, meesha ay doonaysana ay iyo aayaheedana ay ka tashataa. Taa weeye ta nabadgelyada rasmiga ah ee ku jirta. Waayo qoladan Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclana waxa weeye waxay soo haystaan inay dowlad ka tirsan yihiin ma Somaliland la yidhaahdo. Qoladan kale ee, maxaa ku dhahdaye, Dhulbahant Hartina waxay magaranaysaa aaminsan yihiin in ay waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, ay ka tirsan yihiin Soomaali weyn oo ay ummad Soomaaliyeed yihiin oo ay ahaan doonaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay insha Allah bismillaahi kariim, ragga meeshaa yimi ee isugu yimi ee nooc walba leh, waxaynu leenahay insha Allah bismillaahi kariim, tixgelinta yaana idinka hoos bixin, yaana idinka hoos bixin. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa kolley waad sida muuqaalkiinu dee rag waaweyn baa tihiin, garaad mooye gu idiinma dhinna. Horta waxaan rajaynaynaa inaad garaad ku darsataan, garaad iyo caqli inaad ku darsataan, oo garaadkiinu uu noqdo waxa weeye waxa dhabta ah ee conflictiga meesha yaallaa wuxuu salka ku hayo inaad dawaysaan. Ilaahay ha idin garansiiyo baan leenahay. Intaa ka bacdi shacabka waxa weye, maxaa ku dhahday, daanta koonfureed iyo daanta waxa weye, maxaa ku dhahday, bari.
Waxa weye, maxaa ku dhaha, beelaha Harti dhallinyaradooda si gaara waxaan u leeyahay ku xidhnaada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay oo ugu muhiimsan waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhowr qodob. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waa xaaladda Ceergaabo in aynu ku lafagurno, yacni dhallinyarada dareenkooda ku ogaano, waxa weeye, maxaa ku dhahday, araahda isku weydaarsanno, waxa weeye aynu halkaas kala soconno, waxa weeye ilaa iyo inta ay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, ay biyo dhigayso meel ay, maxaa ku dhahday, dhammaystirmayso. Qodobka labaadna waa xaaladda guud ee dalkeenna oo xaalad khatara sii gelaya oo aad moodayso dalkeenni inuu gacanta ka sii baxayo. Iyaduna waa barnaamijyada magarata ujeeddada aynu, maxaa ku dhaha, ka leenahay. Markaa ku xidhnaaday dhammaantiinba dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka qodobkeenna labaad ee ah waxa weeye xaaladda Boorame iyo, maxaa ku dhahday, gobolka Awdalba iyo, maxaa ku dhahda, runtii waa kacsan tahay xaaladoodu. Waynu arkaynay dareenka waxa weeye shacabka, gabdhaha, maxaa ku dhahda, Soomaaliyada gobolka ku nool dareenkooda, dhallinyarada dareenkooda, laakiin weli xaaladdu way qabowdahay. Xaaladda waxaan rabnay maanta oo kale inay, waxa weeye, shacabku ay muujiyaan dareen intaa ka ballaadhan oo silmi ah. Marka hore muhiim ah in la dagaalamo, inkastoo laygu yidhi, waxa weye, maxaa ku dhaha, jabhadaha soo baxay cusub oo, waxa weye, maxaa ku dhaha, saaka meelo jidgooyo ka sameeyey, laakiin muhiimaddu waxa weye horta shacabku inuu israaco weye. Waxaanu leenahay dadka reer Boorame, awooddiinu waa wada jir weye, awooddiinu waa inaad israacdaan. Haddaad idinku israacdaan oo aad meel ka soo wada jeensataan oo aad mowqif midaysan yeelataan, Ilaahay mooyaane cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Qof bini aadana ama ummad bini aadana oo wax idinka qaadi kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay midooba, midnimadiinnu ha muuqato, kacdoonkiinnu ha socdo, codkiinna dheereeya, ku dhawaaqa free, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Abiib Axmed Abiib, Maxamed Abiib. Waa inaad ku dhawaaqdaan oo aad tidhaahdaan doorasho ma gelayno ilaa la soo daayo Maxamed Abiib. Runtii waxa weeye waxbaad ka baranaysaan midnimadaas iyo, maxaa ku dhaha, mudaharaadyada waxbaad ka baranaysaan. Wax walbana waa jabina, waa jiiri kartaan, cid idin celin kartaana male. Xoogaaga booliiska iyo askarta meelaha la wadwado waa shakhsiyaad. Runtaa waxa weeye haddii aad, waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhiirataan, gacantaad ku qaban kartaan. Inkastoo uu xoogaa manaxa yahay ninkaasi, kolley waxa weeye waxaad ogtihiin gobonnimadu inaanay sideedaba aanay ku imaanin, waxa weeye hadyad maaha, kuma timaado hadyad. Waxa weye nimankan hadda u dowladaynaya, waxa weye, maxaa ku dhahday, Awdal, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxay soo mareen wax badan bay soo mareen, way soo dhinteen, dhufayskay soo galeen, waa dhiig bay daadiyeen, dhiig baa laga daadiyey, wax badan bay soo arkeen. Marka midhihii bay guranayaan oo weliba si qaldan u guranayaan oo si xaaraana u guranayaan. Cadaaladdii ay rabeen garan waaye inay raadiyaan. Cadaal dulmigii dulmi bay ka cabanayeen xilliga ay lahaayeen waanu, maxaa ku dhahdaa, jabhadaanu noqonnay, ee ay dalka ka baxeen, ee deegoomadooda ay, waxa weeye, kusoo hogaamiyeen cadowga, ee ay magaalooyinkooda burburinayeen, ee waxa weeye waxa ay maaragtay cadaalad baan raadinaynaa bay lahaayeen. Cadaalad iska daaya, waxa weeye dulmigii dulmi ka badan bay, waxa weeye, samaynayaan. Marka waxa weeye waa adduun iyo aakhira seeg. Wax allaale wixii ka dhintay, wax allaale wixii ka dhaawacmay, wax allaale wixii magaranaysa waa khasaare. Wax allaale waxay hadda ku kacayaan waa aakhiro iyo adduun labadaba way seegayaan, sababtoo baadil bay, waxa weeye, ku doonayeen wax baadil bay wax ku doonayeen, cadaalad aanay garanayn oo aanay ehelkeeda ahayn ayay raadinayeen. Sidaa darteed waa marka waa ismoodsiis, waa dhalanteed, cadaalad dhalanteeda baynu odhan karaa bay raadinayeen. Marka waxaan leenahay shacabka reer bo maarata, maxaa ku dhahda, Awdal, waxa weeye dhammaantiinba fadhiga ka kaca. Idinka ayaa laydiin, maxaa ku dhahday, runtii idinka ayaa laydiin waxaa tiinaa soconaysaa. Markaa diyaargarooba insha Allah, Allana ha idin waafajiyo. Intaa kabacdi waxaan leenahay xaaladda guud ee Soomaaliya, walaalayaal, waynu aragnaa. Xaaladda guud ee Soomaaliya waynu aragnaa. Dalkeennii waa sii kala tegayaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, qorshihii loo dejiyey 19, waxa weeye, maxaa ku dhahday, 1980, waxa weeye 1974kii qorshihii la dejiyey ee cadowga ummadda Soomaaliyeed uu dejiyey baa shaqaynaya, si aan caadi ahayn u shaqaynaya. Waxaynu arkayno marba ciidan lagu soo guurayo dalka, ee hadda aynu arkayno in, waxa weeye, qolo waliba ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dowlad ay madaxa la gashay oo ay taxaaluf la yeelatay.
Kuwa Imaaraadka wata, kuwa Etoobiya wata, kuwa Masar wata, kuwa Kenya wata, kuwa waxa weye maxaa ku dhahday waddankiiba waxa weeye ummado kale, ummada saasaa lagu qaybsada waddankii. Sidaasuu waddankeeni gacanta kaga baxaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, barnaamijkii kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed maga u malayn inkastaan arag si fiican inuu u shaqaynayo hadda iyo in kale. Barnaamijkaasi barnaamijka maxaa ku dhahday dhabta ah buu ahaa ee ummaddan lagu badbaadin karo. Kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed waxa weeye, waayo awoodda dadkani waa dhallinyaro, caqliga, aqoonta, ma garanaysa, aqoonta ummaddani waa dhallinyaro, mustaqbalka ummaddani waa dhallinyaro. Dhallinyarada waxa weeye awooddeeda waxaa idinku filan tusaale, waxa weeye SC baa idinku filan. SC waxaa hadda la haysto ee waxa weeye maxaa ku dhaha waxaa aas-aasay oo waxa weeye maxaa ku dhaha iyadoo rajadu ay aad iyo aad iyo aad u xun tahay oo dadkaasi aanay rajo ka qabin in ay waxa weeye ka xoroobaan, yacni maxaa ku dhahday SNM inay ka xoroobaan argagixisada SNM ee 15-ka sano waxa weeye maxaa ku dhahday sida arxandarrada u xasuuqaysay, rajo badan iyagoon ka qabin inay ka xoroobaan ayaa dhallinyaro kacday. Dhallinyaradii marka waad ogeydeen waxa ay dhacday, mucjisay noqdeen, mucjiso caalamka oo dhan baa la yaabay.